Haa, waa niyo wixii maanta dhacay dee waynu arkaynay hawshii dhacday maanta. Dee waxay ahayd arrin aad u adag bay ahayd, laakiin dee madaxweynuhu nin madaxweyne buu ahaayo, dee wuu farsameeyey, si fiican buu galay. Wuxuu yidhi anu waan iska lugeynay, nin iska noqda meeshii shacabka ayaa la yidhi lugee dhulkii magaranaysa dee lagu jooji jiray meelihii shacabka loola jiray ku dega halkan. Marka dee isna waa fahmay sheekada, dee xabadii oo dhacasuu iska dhex qaaday. Wuxuu yidhi maaniga magaranaysa dee inamada iyo duubaanka, wuxuu yidhi ma diraa halgoolo, buu yidhi hagu tumi dubaanada buu yidhi. Marka wuu iska dhex socday. Marka aniga dee arrin qalad ay ahayd, dee waxana wax fiican may ahayn, dee ina laga soo saaro weeyaan. Marka hore waa loogu talagalay, dee ilaa shalay baynu ogeyn oo lalahaa ma garatay waa madaxweynuhu uu baxaya. Waxaynu inagu ogaana weynaba iyagu ogaa waayeen inay xigaa u tagaan mayna yidhaahdaan inuu booliska loo diro la yidhahdo berri maad baxaysaa, amnigaaga annaga garbaha ku qabanayna oo ku kaxaynaynaba ku geynaynaba sheekeero nacaacayna loo imanaynayo. Ani haddayna qaban karayn dee dadka amnigooga ilaaliyeen madaxda iyo dee ilaaliyeen, de waxaan odhan lahaa ma garatay ina dadkii hore loogu leeyay maasha waynu ogeyno ma garanaysaa. Dad shacab wuxuu loo laayay waynu jiraa intaa ay joogta waxay maraysaa 100 bay sii maraysaa. Dee iminkana madaxdii iyo mas'uuliyaddii haddii loo soo dhigto
Yo kaalay dhagax jabiyo.
Ya.
Kaah baan arkay maanta oo cambaaraynaysa. Kaah maxay miyaana xukuumadda ka mid ahayn awel?
Kahmayana dee baryaha mucaarad bay dee way bilaabaysaa.
Xisbi Xukuumiga miyaan ahayn awel?
Ya way hayda dee way imika way soo yar tirtiraysaa laftiisa.
Caabiyo Caabiyo Muuse Biixi sirab haystay beri dhaweyso malaha xaggaasay ka soo wareegayaan.
Ha, mayno mucaaradnimada waynu karkarinaynaa, maxaa naga galay mucaaradnimada? Waxaana dee waxba ka bedeli weydo sidaa ku socota, dee waynu toosinaynaa ina wadanka caabi oon leenahay, waynu ilaalinaynaa. Waxaan dhibaata inaga soo gaadhay dee waddankeenu inuu noo hagaagaynu jecel lahay, inagu waynu ka kici lahay maanta. Cabdiraxmaan
Dhagax jabiyo maan la odhan karin, iyagaba beritaa rasaasta lala dhici karaa oo kasii hortegayaan. Ileen haddii madaxweynihii hore rasaas lala eegto, kuwa kale maxaa ka qabanaya rasaastaas?
Dee waxaa ka qabanaya dee cid ka qabanaysaa ma jirto. Waxaan imika jooga hadday dee waxaan sii sameeyaan maaragtay shacabkii maanta waa tii la wada qayliyey. De markaa wuu isku dumidayaa waan malaynaya. Mucaaradnimadii waa laga daayey, waxa la yidhi odayga ka daaya. Shacab horaa loo laayey, de haddana madaxdiina rasaas lagu furo waa wax qalada, wax fiican maaha bay la tahay aniga. Waxaan waxa kaga bedelaan baan leeyahay nimankan adeera askarta ee la iska xirxiraya iyaga laftooda ha laga daayo. Meeshii ay ka soo baxday waxaan hala sheego. Kulle madaxtooyadu bay ka soo baxday, ciilqabayaashii madaxtooyada joogay ee dee hore inuu arkaynay ee dee carada qabay wuxuun baa baaska furaya. Midda kale inan yaroo dhalinyaro oo magaranaysa ayaa madaarka haystaba, amnigiisa booliska haystaba. Waxaan waa la kala leeyahay. Wasiirka duulista waxba yaan la eedaynin, wasiirka duulista shaqo kuma leh amniga, shaqada waxaa ku leh wasiirka daakhiliga iyo magaranaysa iyo madaxtooyada ayaa waxaan ka soo baxaysa. Marka aniga waxaan loola lahaa waxaan way isla wada qabaane, anugu dowladda ma kala qaadaye, dee yaan la bartisaasin dadka qaar inay la eryane, waxaan dowladda hala iswada raacayo ma garata. Anugu waxaan odhan lahaa amniga qolada amniga ayaa waxaan shaqo ku leh, kulli iswada raacay. Marka anu waxaan leeyahay dowladdan way fashilantay, daniyo hala bedelo. 2 mil bay noo taagan tahay ina ma garanaysaa ayay dee aynu shantaas sannadood isku furan bay qaadataye, dee aynu iska sugno iyo de inaynu ma garanaysaa nidhaahno waar ka kacayo, dee meesha laga yaaco oo laysku yaacayaco. Taana ma jeclin waddankeenu inuu bedelo, laakiin waxaan leenahay inuu soo jeedinaynaa waxaan wax ka bedel intiina kugu duldumin. Salaamu calaykum, taasaan kaga baxay.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Qacrijaalo ma soo noqotay?
Qacrijaal mise wuxuu okay.
No, qacrijaal baa imanaysa bisinka.
Ha, may Khadar oo hadlaya igu dambeysay, ku soco.
Ha, Khadar wuu ka baxay. Khadar wuu hadlaya runtii, waxba inoo war buu inoo sheegay, muxuu inoogu sheegi waayey? Inaad waxa weeye waa salaantiin dhammaantiin.
Anu waan dhacay, ku soco.
Ha, anigu si kale aan u dhigayaa. Anigu waxaan arkaa inaynu faashil nahay haddaynu reer Somaliland. 35 sannadood baynu dowlad sheeganaynay, maantaynu madaarkeena isku haysanaa, isku qabsanaynaa oo rasaas ka dhacaysa. Shalay Maraykan baa joogay, inala joogay, ictiraafkeeni buu soo wadaa. Arrintan waxay baa u haysataan, arrintan way ka xuntahay wax walba. Waxaas iminka waxay galayaan jaraa'idka caalamka, meel bay tegayaan. Marka waxaa odhanaya laba madaxweyne isku haysa waddanka oo kii hore iyo kii dambe.
Wallahi DC dhagax jaw DC hadda waa laga ogyahay. No, wuu ogyahay Trump.
Cadowgiina dib wuu joogay, marka wuu qaadqaadaya. Ilaa maanta wax kale may dhigayn, weli caaway soo dhigdhigayaan Brito iyo saadame iyo. Marka horta waa nasiib darro inoo soo yatay weeye. Anigu asalba waxaan biligayba weligayba waxaan la yaabay madaarkan islaamaha iyo durbaanka. Haddii habray soo dhaadhacayso durbaano iyo haddii ina yaroo fanaanad ina yaroo TikTok oo ka imanaysa faashilka Xamar ka imanaysa ayaa malaayiin qof isu raacayaan madaarka. Weli madaarada, weli meelo badan baa adduunka arkay oo dee nin weyn baan ahay, weli madaar.
Oo Markaa maantaba Muuse islaama la socdeen baad ka wadaa? Markaa durbaankanaad ka sheekaynaysaa maxay tahay?
Maya, waxaan ka sheegaya anigu de yani caam imika ma
Pointiga maanta yaalay dee ka hadal, mise Cabdiraxmaan Cirada fayeenu tahoo difaacu ku jirta fashilka fashilku dhalay?
Haa, maya, afaan maya, anigu waxaan muwaadin caadi iyo waxa meesha ka dhacay ka hadlaya. Marka hadalka waan wataa, ha iga soo dhexgelin. Adigu inan Soomaaliyeed, gabadh Somaliland tahay, dee markaaga sug. Marka waxa weeye anigu horta nin waxaas gebay ka soo horjeeday.
Qaxrijaalo saaxib, laakiin qoladiinii xusbiga Wadani bahasha waa ka yar dhuumataan oo dadka ugu macquulsan baa tiid moogta, indhaha ka yar qarsataan habeenkaad aragtaan inaad tiraa baa kuleedii. Ku soco, ku soco.
May, maantana qol baynu wada joognaa. Anigu markii waa qolka anigii markaba ka hadlay, iminkaan ka hadli doonaa. Horta niyo waxaan meesha ka dhacay sideedaba, ama Muuse ha khaldanaado ama dowladda cid kale ha khaldanaato, waxaan meesha ka dhacay dowladdana horta qaadaysa gebigeeda. Maanta dowladda waddanka haysata ee Wadani ee ma Cabdiraxmaan ka iyo madaxweynaha horta ayaa qaadaysa, tuurta saaraysa. Xataa hadduu Muuse khaldan yahay, deeg iyadaa qaadaysa, waa iyadaa waxaan u dowladda madaarka iyadaa xukunta. Muuse madaxweynihii hore securitygiisa iyadaa xukunta. Waxay ahayd markuu baxayo iminka mid baa inagu yidhi war maanan haynin haysta madaarka. Waa khalad. Kayf yani see u dhici kartaa? Midda labaad, isagu inuu hadalka yidhahdo maaha, because waxa weye isagu waa wasiirkii madaxtooyada madaarka, wasaaradda daakhiliyada ku shuqul leh. Madaxweynuhu wuu baxaya, okay, wuxuu xaq u leeyahay in baabuur blaysku leeyahay oo ascaarta baabuurka, calaamadda baabuur blayska wata in la daba dhigo. Anigu disaan caalamka ku aqaano oo madaxweyne calankiisa, weliba calankii Soomaaliya, calankiisa isagoo wata la daba dhigo, uu sida madaarka ku galo. Haddaba garatay, yani waa de waxa caalamka markaynu eegayno 35 sanood baynu dowlad ahayn. Marka horta waxaan marka horeba dowladda ka mas'uula, taas waa qodob oo iyada khaladkeeda iyo bolotikeeda iyo wixii dowladda qadanaysa. Nimanka rasaasta riday baa hadhay haddaba. Nimanka rasaasta hadhay baabuurta, baabuurku waxa weeye ma aha baabuurkii madaxweynuhu la socda filaya, waa baabuurka ciidanku la socdo ee qabaalka ah ayaa rasaasta lagu riday oo waa kuwa sare u ridaysa. Weliba meeshan waxaad moodaa in laga shaqeynayo, laba nin ay taagan yihiin albaabka oo shaqaale oo meesha in la dhisay.
Waxay ku darta hadda weliba ku darta qaxrijalu, gaariga aad arkaysa waa gaari qaranku leeyahay, ciidamada qaranka laga soo diraa ciidamada secuuritka.
Soo ma
Waa gaari qaranku leeyahay, lambarkii qarankana ciidamadana mushaharka waxaa siiya taliyaha meesha jooga. Ku soco.
Marka nimanka xataa labada nin ee masaakiinta meesha ka shaqeynaya baa khatar galay, inkastoo ay rasaas sare u rideen. Marka kaasi waa khalad weyn oo dee qof walba garanaya oo qof reer Somaliland garanayo. Madaxweyne inuu gar buu leeyahay inuu kiis ku soo oogdo, inuu iska daayo, inuu saa ku dhaafo. Dadka reer Somaliland arrinta way la socdaan, laakiin waxa weeye gartii madaxweynaha waxaa jebiyey baan filayaa nimankii odayaashii markii dambe ka daba hadlay ee dagaalka iclaamiyey, dagaalka ee qabaa'ilka Somaliland dagaalka u cilaamiyey ee hawsha sare u laaday. Nimankaas ayana u baahan in lasoo qabto oo la xiro, because xaquma laha inay madaxweynihii dalka ee 7da malyan iyo 600, 600,500,000 8da sannadood xukumayay in niman caadi oo magaalada mariyo shacaba inay u hadlaan oo weliba dagaal ay cilaamiyaan. Taa way anigu taanu kasoo horjeednaa. Iyaga iyo qaybtooni xaq ma laha.
Yay u hadlayeen?
Marka waa islaamaya.
Madaxweynahay u hadlayeen mise waxay u hadlayeen dowladda? Ragga laga hadlayaa.
Dee may, madaxweyne u hadlayeen, madaxweyne Muuse u hadlayeen.
ay Muuse u hadlayeen?
Haa.
Oo maxaa loo haystaa? Imise Ciro u hadli jiray?
Dee kuwaasina way khaldanaayeen aadana bisanay kuwana way khaldanaayeen.
Oo maxaa hore loogu soo qaban waayey? Maxaa maanta wareedha waxaad ii sheego inaadan joojiyo ninkada cid kama weynihine.
Ha soo dhigta inaad ere, please, ha soo dhiga dan adigu qaado.
Maya, inaadan horena waan maqlay raggana, bal ku soco.
Kaadi waa mid mid u qaata, anigu madaxa igu keen xanuuna, caabid ma jooga.
Waaba soo dhigay Marka adeer waaba soo dhigaya. Marka waxa weeye khaladka dowladdaane, laakiin waddankan waa la wada leeyahay.
In madaxweynaha laftiisa meel lagaga dhacaya marka dadka noocaasi u hadlaan, yidhaahdaan waanu dagaalamaynaa. Madaxweyne Maxamed Muuse Biixi 60 milyan iyo 500 buu ka mas-uul ahaa.
Xeerka Wadani baa dhigay, xeerka Wadani baa dhigay, ha gubani walaalo.
Marka waan salaamaya, ku soco.
Isku filanay.
Gudubso walaalo, xeerka.
Isku filanay, sug please, ha soo dhamaysto.
Wadani baa dhigay.
Ha, wuu ka baxay, aniga i dhiiba inaadeer. Horta waan salaamayaa anigu dadka qaar marka
Bisinkai, one second, one second. Caabiyo, maad joogtaa?
Ma joogo. Wuxuu yidhi dee soo kii naga
Inaadan echay ha naga maqnaada, inaad noo maamul adugu inaad caabudna daa.
Anigu Bisinkay, maad haysaa moderator?
Ha, waan hayaa, ha, waan hayaa.
Goodbye haddaba.
Meel fog baan idinka may
Bye, bye. Caabi, anigu waan kaa cararay, bye.
Madaxii baa xanuun.
Inkaade meel fog baan kasoo ordaya, ku socda dayra bisinkay intaan soo jeesanayo isisiisiisiya.
Ha, inaadeer waan isisiis.
Oo laakiin de dhegeysta, dhegeysta, wax yar dhegeysta.
Wara hadlaa.
Hay, wax yar dhegeysta isugu.
Isku filan.
Ilmaadeerayaal, idinkoo degan dee waxaan kuri isu jawaabo, haddii wax iska kii raaceen si degan isugu jawaabo, baashiyaal inaga waalan de.
Ah, meeshu maya waa
Annagaas maamulayna, caabo, adiguna
Breakaan u qabanayna qolbe, breakaan xidhaynaa. Waan inaad horta waan salaamayaa. Waxyaalaha qaarna anigu markaan maqlo kolley sensitive aan ka noqdaa, waayo dadba waxaan u malaynayaa dee social media ku cusube. Anigu waxa weeyaan Siilaanyo la dooraninoo uu bahalkii jooga ayaan ka dagaalami jiray, Somaliland u dagaalami jiray. Anigu ma ihi adeerku muwaadin ma ihi, ma kala jeceli, laakiin maanta waxaa la samaynayaa waa disgusting. Somaliland dhaawac weyn baa lagu keenay, absolutely. Dadka hanjabaya weligaa hore yaa hanjabaya, shicibkaa hanjabaya, way hanjabaan shicibku, laakiin waxay samaynayaan waa waxay dowladda ka arkaan. Dowladdii baa intay soo dirtay ciidan, madaxweynihii qaranka ee shalayta ka degay ee sida sharafta le weliba uga degay ayaa loo soo qaatay hub, inamo yareer hub soo qaateen oo laleeyahay halkan mar iyo halkan ma mari kartid. How shame! Anigu waxaan arkaa dowlad dhimatay oo waxa weeyaan naxashka la saaray baynu ayaynu inaguna eeganaynan leenahay weli nafti ma ku jirtaayo, aynu kolba wadnaha sii taabanaya, balaaska taabanayna inay nafi ku jirto uu neefsanayo. Cabdiraxmaan Ciro waxaan leenahay adeer, ka deg meesha, ka deg. Anigu horaan ugu sheegay, nin jilicsani halkan ma wadi karo. You have to be tough markaad kursigan fadhiisanayso. Kursigan waa hot weeyaan, waa hot seat. Ummadda baa sidaa u eegaysa, millions baa saa u eegaya. Haddii aanaad hanan karaynin adeer, dego, waxaad noogu dhiibtaa at least mid meel u noo saara. Hadduu doono dagaalna geliya, hadduu doono nabad noo, at least hadlo oo soo fadhiistaa. Inaad tidhaahdo oo xintan dad xintan ku jiro oo dad ciilqabayaala oo dad la safan cadowga Somaliland oo dad wax rifaya uun inaynu haysano dee maaha. Annagu waxaanu nahay dadkii reer Somaliland. Somaliland baa doon inaanu waxa dhagahayagu maqnaan. Waxaan leenahay shame on you, Cabdiraxmaan ow adeer, adigoo sharaf leh iskaga deg meesha, waayo ka degi mayso. Waxaanad uga degaynin shalaytaad lahayd xabad saga kay dhiga, xabadani adiga iisi bay korto, waayo waxa la yidhaha habar fadhida lagdin waxuga fudud. Mar maadaama aanad xabad soo arkin iyo dagaal soo arkin oo aanad ay gelin oonay injiri ku gelin oo aad shalayta sariir cad ku jiiftee muqmad afka lagugu gurayay oo farihii ay cudbi ku noqdeen, fahmi kari maysid. Raggani waxa weeyaan Somaliland iyo dumarka reer Sheekh Isxaaq bay duurka u galeen inaan la gumaysanin oo la odhanin waxa weeyaan mid kastaba isu soo qaawi, annaga dowladda haysane. Ragga noo dhintay ee noo baxay ee maanta sharaftaanu leenahay inaadee noogu dagaalamay ee reerahoodii ka tegay, waxa weeyaan annaga nalaku dulcaayi maayo, nalaku duldili maayo, nalaku dulgumayn maayo. Inamada yaryareed soo dirsatay ee faqashka harka ah ee waxa weeyaan hamba moorgana inaad meesha keentoy madaxweynaha ay mataqaanaa xabadeen, adaanu ku dagaalamanay Ciroy, adaanu ku dagaalamanay lahayd madaxweynaha securitysa adkeeya. Inaad tidhi qaar kale kusoo dirta, haddaad tidhahdo waan hurdayo ma ogi oo dawooyin baa laygu seexiyaa, waanu ka aqbalaynaa. Laakiin haddaad tidhahdo waan soo jeeday oo waxa weeyaan waddanka ma maamuli karayo ama ma ogeynba, waxa weeyaan dee waanu kula xisaabtamaynaa. Xisaabtan meeyo golihii lalahaa inamadii yaryar ee cartami jiray meeye? Meeye odayadii guurtada? Meeye? Meeday ummadii? Meeday ummadii? Makhadane iyo Inan ka yaree sida dumarka niiqniiqda haya, ma ninkaasaa dadkii liqay miyaa? Ilaan ummadii ma aragnee, ma intuu yimi oo uu ciidan u samaystayba ummadii ku kala carartay. Ninkan waa ninkii uu kasoo cararay Liibaan. Ninkani waa inan yar oo kibrey oo Xamar ku xidhan oo basaasa oo basaasinta kusoo dhaweeya waddanka oo Somaliland ay u af xidhan tahay. Dee haddaba maalin dhow waxay noqonaysaa in suuqa lays eryado. Adaana keenay Ciroy, adaa keenay. Somaliland baad kusoo duushay, inaad burbursad kusoo duushay, inaynu maamul goboleed noqonood kusoo duushay, inayna bahdilaabaad kusoo duushay. Waxa weeyaan shalay tad intaad buurta fuushatay aad ku tiri waxaad tirahdaan harti sheegta. Maantana inaanu wanaag kaa fili mayno, kaa fili mayno, laakiin waxa weeyaan dee gacmahanu marka wax kaaga qabana. Haddii sharcigu wax tari waayo, nimaan shan kaa reebin bale sharci kaama reeb. Haddii sharcigii maanta aad soo dhaaftay, waxa weeyaan dee haddaba shaqa la iska qabanayaa. Ee nin kastooba waxa weeyaan dhexda xidho, anaa idin sheegaye, dhexda xidho. Wallahi Somaliland dhexdeeda waa la saryanaya. Mar haddii la kala xishoon waayo, waa la kala baqaya, finish. Reerkan aad leedihiin habal walbaan doonaya inaan la dagaalano, shalay ta way ninkii niinkinaya ee lahaa waxa weeyaan kan iyo kane siidhigaanu idiin qabanaynaaye, ha soo cararina. Sii carar hore iyo soo carar, soo carar dambe lama rabo. Haddaad doonaysid inaad dagaalanto, dhexda xidho, faan looma baahnaa. Iyo beri.
War heedhe, oo bisinka xaggaad wax marinaysaa?
Inaadeer.
Bismillah.
Sorry, inaadeer, sorry, wallahi eedhe maya, eeg, waxa weeyaan waxaan anigu maqlayaa uun.
Salaamu calaykum. War caawayaa bisinka ka cadhaysiiyey?
Dee inaadeer suuqa laga hadlayo iyo dadka la layn jira xaggee lagu aasiyey ka xabaaleeyey?
Bisinka inaadeer waa ku salaamay.
Mareeri baad saliid caawa.
Inan yar baa meel Waa siidhiga
War waa runteed. Daaya, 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 daaya. May, waa runteed. Bis kay siiniga u qabo, sii daa inaadeer.
Wallahi siidhigaanu qabanaynaa, kaala iska celiya ku dheh. Reer baa laydinka hahayaa maanta oo dhan, waanu laynaynaa, waanu ka tuuraynaa, waanu dila. War waa laydinka xishoonayaa, animal yahow, waa laydinka xishoonayaa. Inta laydinka dhigay aad yar baa layidhi, weliba hala hadlina. Markaasaad niikinaysaan. Ma waxaad dhalaysaan inaad haddana sidii isku shubtaan idinka kabala aad Xasan Gurgurta dameerihiisa dabadooda ka wareegtaan?
Oo 80 sano dambe ay noo cawdaan bay doonayaan haddana.
Halow, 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 hablaha may maqlaysaa? Hablo may maqlaysaa? Xukuumadda maxaa la yidhaahdaa been iyo bidaar Cabdiraxmaan, madaxweyne Cabdiraxmaan timamale aakhire ka xidhay ilmaada riyaa.
Hay hay.
Reeraha inaga daaya.
Haye inaadeer, maya, siyaasaddu reeraaba kuma jirto.
Ha, min fadlik.
Laakiin
Min fadlik, waan idin salaamay. Isku filanay, waa ku salaamay inaadeer.
Waan kaa qaaday.
Xaggaa reeraha inaga daaya. Uu ku saxan yahay caabi xaggaa reeraha oo waxa kusoo koobtaan.
Hay. Maya inaadeer, Reere inaadeer, maxay ahaydey, waa la keeno de haddii hadalka meesha la keeno, sababta loosna waa lasoo qaadanaya, jawaabtiisa baa meesha imanaysa, moogtay, waayo.
Ha inaadeer, waxaa jira qiimo aynaan goyn karinoo meesha nabadeeda waa lagu tabcay.
Isugu inaadeer.
Tabcay, tabcay, tabcay.
Isugu inaadeer, tacabkaaga haddii waxaan kuri tacab ay laga dhigayo.
Waan idin salaamayaa marka ugu horreeya. Hablaha reer Somaliland baan la hadlaya, hablaha reer Somaliland.
Waan kaa
Nabadda soo idinkii u dhiibay bidaartaas.
Waan kaa qaaday inaadeere.
Dhegeysta.
Iyar ma hadlaa.
Dhegeysta, dhegeysta. Ay, raalli ahaado.
Warde maxaa idin maadeerayaal u kaadiya inaad isku filan baa wadata ha isku filan baa wadata markay soo dhigto.
Ii kaadi. Maya, kelmad baan odhanayaa. Waan u daynaya. Isku filan waan u daynayaa inaad
Adiga iyo iyo suldaanka ummadda yaa soo horreeyey.
Inaad kelmad baan odhanayaa caabiyo, hal kelmadaan odhanaya, anigu geli maayo hadalka.
Ha isku filan baana markaas ha wadata hadalkeeda.
Waxaan leeyahay hablaha Hablaha reer Somaliland oo in maadareyaal xukuumadda aan qabsano, aan la dagaalanno, wax kasta aan ku nidhaahno, laakiin qabaa'ilka inaga daayo. Qabaa'ilku qof ku raacsiisan iyo qof kastoo horjeedana uu leeyahay xukuumaddu waxay wado. Marka waxaan idinkula talinayaa inaydu reernimada kor uga baxdaan. Qodobkaasaan idin leeyahay, waana idinka baxay.
Aad baad u mahadsantahay in adeer. Horta mid baa meesha taala. Cabdiraxmaan Ciro mashruuc buu soo qaatay Somaliland inuu soo afjaro. Kafankii Somaliland baa Ciro loo soo dhiibay. Kafanka ragga la wadaafinayaa waxa weeyaan khada ka dhukuran ee Khadar ina maamalyuun iyo kii cawarnaaye, maxay ahayday, Fircoon ee isha, maxay ahayday, labada indhood ee kala jeeda lahaa.
Tijaar cawar.
Tijaar cawar, haa, tijaar cawar. Saddexdaa nin baa waldaafinaya. Kafankii Somaliland bay sidaan.
Dabeedna dad masaakiin oo daacadoy xilal u dhiibeenna way ku guurayaan. Waxaa kala hadlay, waxaa maxay ahayday siday u hadleen aanan ka helin haba yaraatee, waa wasiirkii duulistii hawada oo yidhi waxa weeyaan Muuse shacab baa daba yaacayay. Shacabka Muuse daba yaacayay maxay kaamaradu u qaban weyde? Kaamaradii aynu daawanayna TikTok ordaysay, ilaa wax kastoo dhacaba waxaan kuhi waa layna hor keenaayo, waynu daawadayaal baynu ka noqonaa oo waxaan kuhi markhaatiyaal baynu ka noqonaaye. Waxaynu daawanay gawaadiid ciidan iyo rag ciidana iyo xabado dhacaya. Kaamaradu waxay haysay Muuse iyo dhowr nin oo kale. Haddii la tirinaayo kow, laba, saddex, afar, shan, lix nin ka badnayn. 10 nin may gaadhin inta Muuse la socotay. Wallaahi lix nin kamay badnayn. Gawaadhi haddii la tiriyana saddex gaadhi kamay badnayn: gaadhigii ilaalidiisa, kii Muuse saarnaa iyo gaadhi kale oo dhowr inan, dhowr nin oo waxaan ku idhi in madaarka Muuse kusii dhaweynayay. Saddexdaa gaadhi gawaadhiduna kamay badnayn. Markaasaa nin dhan oo taliyihii intuu kaamara iyo TV soo hor fadhiistaybu wuxuu yidhi shacab baa qamaamay. Shacabka oo mudaharaad, shacabka qamaamay baa lagaa rabaa taliyow. Kiiskaa lagagama hadhi karo ninkaa taliyaha ah. Taliyahaas waa inuu xilkiisa ku waayaa. Shacabka qamaamay uu ka sheekaynayana waa inuu nohor keenaa. Been caadiyuu sheegay.
Iska fulana isagoo keliya muu odhan. Kii booliska, maxaan ku dhaha, taliyaha ahaa, isaga saddex bay ku yidhahdeen. Saddexduba waxay yidhaahdeen in ciidan
Inaadeer sugaa igula dhuuqina, waan ku siinayaa qaaliyey. Anigu labaan daawaday. Wasiirka duulistii hawadaan daawaday, ereygaa wuu ku dhawaaqay. Ninka la yidhaahdo taliyaha booliiska, taliyaha nin taliya ah ma aha taliyaha booliiska Sandheere maahaya, waa nin kale oo hadlay, asna taliyo ah. Asna ninkaasina oo kii hadlay maanta ee hadlayay kiliibkiisa uu TikTokta wareegayay een imikadan laftarkeeda aan qolkayga soo sheergareeyey, wuxuu sheegay shacab inay meeshaa ku yaaceenoo shacabkaasi rasaasta lagu kala kaxaynayay. Shacabkaasaynu ka rabnaa taliyahaas kiiskaas uu afkiisa maanta waxaan kuhi waa markhaati madoonoo TikTok buu yaalaa ereyadu ku hadlaye, cadaymaheedii baa laga rabaayo. Shacabka Muuse daba yaacayay ee laga sheekaynayo waanu rabnaa. Hadda dhegaysta, Muuse ilmaadeerayaal xadgudubka halkaas inaadeer maanta safarkiisa kala kulmay Ciraa ka dambeeyo sababu ahaa. Waana markii saddexaad. Waryaada dheriga karka baa layidhi maxaa ka keena? Waa kulayl. Waa markii saddexaad. Lambar one, Muuse asagoo maqan baa gurigiisii inta laga tegay, gurigiisii inta la tegay asagoo maqan ayaa ilaaladii gurigiisa joogtay lasoo dareeriyey. Waa kiiskii ugu horreeyey ee la galay. Kiiskii labaadna wuxuu ahaa isku day dil in lagu sameeyey Muuse safar uga baxaya airportkaas. Kiiskaana ayadna waa tii la dambabasay. Laba may haysaan maantaa saddexa ah, waa markii saddexaad. Waryaada, ma daawadayaal baanu ka noqonaa marka annaga Muuse Biixi Cabdina horteeda lagu jiijiito? Ma daawadayaal baan doonaysa inaanu ka noqono?
May, may.
Kama noqonayno.
Ka yaabin.
Daawadayaal kama noqonayno. Waryaa Cabdiraxmaan Ciraay, adeer adna dheeldheel baad ku timiday oo adoo siirku kuu giijisanyay baad ku timiday Hargeysa aad ka soo degtay. Muusena baan kuudhi heedhade dhaawaceeda iyo meydkeeda ayuu adeer Hargeysa u soo taagnaa, uu kala gurayey. May fahantay? Madax markii sidaa loo aas-aasay baan kuudhi nidaamka dowladnimadana heedhade wuxuu ahaa ninkii adeer saa u soo taagnaa iyadoo wax dabka la saaray iyo wax lagu kariyayo, wax lagu cuniyo, wax la isku casubo midna aan lahaynin. Tan wuu u soo gaajooday oo wuu u soo dhaawacmay oo wuu u soo dhiig baxay oo maamuuskeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeedana inaadeer Ilaahay baa siiyey. Waayo shacabka daba socdaa Muuse dee inaadeer adiga iyo Muuse isku teetal ma tihidin. Ciro iyo Muuse isku teetal ma aha.
Muuse naftiisuu tan u hibeeyey, shacabkiisaana u og. Waryaa, kuwa la socday baa Garxajis ka mid ahaa. Anigu Garxajis ma wada maagayo. Kuwa raggii la socday gaadhiga la saarnaa ee bartaa laga celinayay, rag Garxajis ah, wallaahi bilaahi Muuse la socday, rag Garxajisaa la socday. Maxaa qaldan? Garxajis oo dhan daynaadeer ma maagayo.
Sawirka waxaa arkay isku filaya wasiirkii hore Siciid Sulub baan arkay kolley.
Wallaahi bilaahi inaadeer rag Garxajisaa Muuse la socday.
Sawirkaasaan arkay.
May fahantay? Marka inaadeer waxaan kuu sheegayaa
Siciid Sulub iyo ina Siciid Sulub iyo ina Cabdi Dheere labadooda
Inaadeer, marka anigu mid baan sheegayaa. Muuse Ilaahay baa dadkiisa jeclaysiiyey, karaamada iyo sharafta uu ku leeyahay dadkana ayagaa dadkani garanaya. Ma waxaad ku haysataan Muuse maxaa lagu daba socdaa? Muuse maxaad keligaa meelaha u marmari weyday? Muuse maxaad la taagan tahay meelahan agtay? Dee Muuse walaal Hargeysa waa gurigiisii, baasaboor jahanima ma haysto Muuse.
Isku filan, su'aal.
Hee.
Isku filan, ma maqlaysaa?
Hee.
Su'aal.
Hee.
Xusbiga Wadani iyo dadka taageera iyo xukuumadduba waxay aaminsan yihiin nimankii la odhan jiray Calacasta, siiba nimanka xusbiga uu Kulmiye ama mas-uuliyiin horaa ka ahaadaan oo Muuse ugu horreeyay, iyagoo Somaliland ku nool inaan waddanka xukumi karin. Marka odayaasha inta doorashadu gaaraysa meelaha kale ma soo geynaa?
Inaadeer maya, waxaan loo geynaynin inaadeer, waxaan loo geynaynin tani malagii baa ka xisho, mawlakulmoodkii baa ka xishooday ciida, ma fahatay? Marka inaadeer meel lama geynayo Muuse Biixi Cabdiya inta lamidka aba halkan inaadeer way joogayaan inta wadka ka hadhaya. Waxaan ku idhi adduunkan Ilaahay uga qorayna halkaasay fadhinayaan. Marka inaadeer Muuse ha dhibsanina. Muuse baasaboor jahaniba ma sito, meel kale ugama dhoofayo, halkaasuu soo fadhinaya. Hargeysana waa gurigiisii.
Isku filanay Ta dhibta lagu haysaa
Madaarka iyo madaxtooyada iyo Hargeysa agagaarkeeda waad ku arkaysaan, ha dhibsanina.
Isku filanay, ta dhibta nagu haysaaba waa taa aad sheegayso. Hadduu baasboor ajaaniba leeyahay bar horuu naga dhoofi lahaa.
Dahaa de inaadeer waan garanaya, waan garanayaayo. De hadduu soo ahaan lahaa nin soo shaqo tegey, nin soo shaqo tegay hadduu ahaan lahaa walaal, maalintu xilku ka dhammaaday buu dhoofi lahaa, ma fahantay? Oo ajaanib baas ajaanibaas uu sito, baasaboor ajaanib uu sidan lahaa, Muuse maalintii buu ka dhoofi lahaa. Laakiin inaadeer waxa weeyaan Muuse yaan la dhibsanin. Waxaan arkayaa ina Muuse la dhibsaday oo lagu dhibsanayo. Muuse baabaleeshanku muxuu kuu jecel yahay? Muuse bulshadu maxay kuu jeceshay? Adoo qoslayo faraxsanun maxaana looga keenaa? Cabdiraxmaan Ciro lama arkee, maxaa lagu arkaya? Kaamaradu ma qabanaysa Cabdiraxmaan Cire. Muuse kaamaradu maxay kuu qabanaysaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waad ka masayrsan yahay Cabdiraxmaan Cire.
Mala waa bidaartaan u malaynayaa ila
Waar inaadeer wallaahi bilaahi xiitaa markuu tallaabsadaa buu ka maorlaaanaya maxay kaamaradu ii qaban lahday?
Somaliland Isku filanay, Somaliland inaad dastuur jabin baa ka dhacday, moogtahay? Dastuurka Somaliland waxaa ku qoran inaan madaxweynaha xilka ugu sarreeyo nin bidaar la'aan u qaban ama nin xiiran.
Dee inaad waa foolxumo keliye.
Shantii madax bar adigu ilaa kasoo bilow Cabdiraxmaan ilaa ku xigse Muuse, ma nin bidaar laa ku jiray?
Waraha ayay dhegeyso, xiitaa nin baaba bidaar lahoo intuu dheer yahay isku toosan yahay.
Bidaartu waa aabiyo bidaartu waa diblomaasiyaddii.
Waar bal sug. Bidaarta laftarkeedaan qiil u samaynaynaa sug. Bidaarta inaadeer haadhe hadday foolxumo kalena sii rakaabsato waa waxa weeyaan de waa subxaan Allah. Rag waxaa jira bidaar leh oo haddana bidaartu aanay ka muuqan oo quruxdooda kale qariso, ma fahantay? Oo markay labistaan aan bidaartooda laba arkayninba, laakiin wax yaroo Inaad dhegeyso, qof intuu gaaban yahay calooshu taangiyo ka horeyso, mijo yaryaroo in maaragtay qalqalooca leh, in maaragtay in Ilaahay baan ku dhartay sii jeed iyo soo jeed midna aanay kaamaradu ka qabanaynin.
Bidaar soo jeeda de, bidaar hurdo maaha. Soo jeeda.
Marka de inaadan Ilaahay baan ku dharta, anigu waxaan arkaya kaamarada qaarna ka cadhootay, qaarna kaamaradaa qabatee. Maseerka ha la iska daayo.
Madaxweynaha beriga hore ma heesta
Ha la iska daayo maseerka.
Horta isku filan, madaxweyneynu ma heesta Michael Jackson buu berigii hore ciyaari jiray horta?
De maya inaadeer, waa nin dhisan. Maxaa kugu dhacay? Waa nin dhisan oo militariya.
Caruur waa caawa.
Inaadeer Muuse waa nin dhisan.
Dee waa nin geela yaqaan.
Ninda labaad inaadeer waa nin aan balwad sigaar isugu inaadeer ha iga soo dhex geline.
Waan idin salaamay. Isku filanay aan kaan nasiiya inaadeer.
Allah inaadeer hadalkaa iga dhuuqina.
Ku soco.
Muuse sigaar ma cabo oo jaad ma cuno oo khamri ma cabo Oo naagaa ma shukaansadee, ooridiis iyo xaaskiisu ku kooban yahay. Waa nin dhowrsan, waa nin caano geeldhana, xitaa caano geel mooyaane caano kale ma cabo wallaahiya. Waxaan ku idhi cuntada garowguu ka cunaa, hilib hadduu cunaya hilib geel buu ka cunaa inaadeer.
Baneeya hawada ka xidhinta odayga, miyaad waalan tahay?
May fahantay inaadeer?
Afar baa loo baneeyey. Afar filane afar biloode Weli shukaansigu uu socdaa.
Muuse afar baa loo baneeyey, may banayntu waa halgeeda. Aynu isfahanno, aynu isfahanno. Shukaansi Muuse, Muuse waa nin dhowrsan.
Isku filan, isku filan arrinta Isku filan arrintaa waanu joojinay, sabab amni baanu u joojinay inaadan cuntooyinka odaygu cunaa in halkana ka sheeg sheegi caano boodhuhu Sug sug inaadan ha caano boodhaha iyo baastada iyagoo aada ugu jecelaya walaalayaal, xaggaa kala soco.
De maya inaadeer, idhagayso. Marka inaadeer maydii waxba idiin sheegaa. Muuse asagoo da'daa jira baan kuuri ayuu 20 jirku la tallaabsan karin, oo 20 jirku la isteel ahayn, oo 20 jirku waan kuuri halkuu dhiga aanu dhigi karin inaadeer, ma garate? Markaa Muuse iskaga hadha, iskaga hadha tiimkan gaagaabka ah ee wada bidaarka ee uurbaytada ah ee kaamaradu ka oydayow.
Adkaat adkaatay Adkaatay oo fogaatay waa adkaatay xaaladda waa bar suldaan oo soo dhawow i dhaweed kuwaan
Ka hadha Muuse, ka hadha, ka hadha, waan ka baxaynaa.
Way fogaatay.
arage. Ha bar soo dhawow.
May Adkaana way fogaatay, way fogaatay. Waxa weeyaan maxaa ciro lagu gaadhay? Annagii baa xanaaqnayba. Waxa weeye annagu wax xataa bidaar ma
Ya ya.
Waa dacaaway dumarku inay nin kale ku agabaanaan mug.
Ka dambeeya.
Waan idin salaamay kowdhe.
Oo kaa
Wixii maanta madaarka ka dhacay, bisinka iyo isku filan iyo Guuleed iyo Caabi iyo dhammaantiin waan idin salaamay. Inta maqanna waan salaamayaa. Waxa weeye horta wixii maanta airportka ka dhacay wuxuu ahaa isku day dil ayuu ahaa. Sidanaad idinku xukuumadda u aragtaan iyo nimankan bidaarta leh iyo waxa weeyaan xukuumaddan hadda joogtaa iyo sidan anigu u arkaa way kala duwan yihiin. Anigu waxaan aaminsanahay nimankani inay yihiin niman sameeyey political surrender. Bilo ka hor baan halkan ka sheegay. Sanadkii hore baan halkan ka sheegay. Caabi wuu ogi oo bisinku way ogta. Nimankani isdhiib siyaasiyay sameeyeen, waxaanay isu dhiibeen Xamar. Horaan idinku sheegay, nimankani waxay siyaasiyan isugu dhiibeen Xamar si buuq uga yaraado.
Miyay isu dhiibeen mise markii hore halkaasi ku xidhnaayeen?
Si unofficial ah. Inaadan maya, de way ku xidhnaayeen, laakiin markii contingency baa jiray de haddii ay soo bixi waayaan oo kale iyo garanaysa. Laakiin markii ay soo baxeen waxay 100% hubsadeen inay isdhiibaan siyaasiyan, taasoo keentay inay isku dhex milanto siyaasadii Soomaaliya iyo tii Somaliland, oo kow ay ka tahay hawadii Somaliland. Waxa weeye wixii mataqaanaaye EVC waxa weeyaan in ganacsatadeenii Soomaaliya laga cashuuro, dekedaheenii, eeraboodadeenii, nidaamkeenii iyo systemkeenii iyo kii Soomaaliya in la kala garan waayo. Waxaasoo dhan fudaydinaya waxa weeye isdhiibka siyaasiga ee nimankani ay sameeyeen, laakiin shacabku ayna ku baraarugsanayn. Taa waxa soo raaca marka waa la isla soo dhaafay halkii sare, hadday ahayd aqoonsi, hadday ahayd qarannimadii iyo haybadii Somaliland, hadday ahayd siyaasadii Somaliland, waa la isla soo dhaafay. Waxaa la isla marayaa kalsoonida nimankaa qadaadweynta, kalsoonidoodu caawa halkay marayso. Waxaa la isla marayaa in isku day dil lagu sameeyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Halkaasay xaaladdu maraysaa oo maanta waxay joogtaa madaarka. Weliba nimankaa reer koonfurkii caawa siday inoogu qoslayaan, walli iyo bille inaanay noloshooda u qoslin. Eeraboodkii ay ka baqi jireen inay ka soo degaan ayaa madaxweynihii ay ka baqi jireen ayay ku dhex baadileen, waana intay u socdeen. Waxaana ramuud ku hagaya qorshaha, waxaa ramuud ku hagaya Villa Soomaaliya, oo aan ku dhaaran karaa caawa, kalsooni buuxdaan ku qabaa hadalka aan leeyahay. Hadda ma garata? Marka xukuumaddan iyo waxaana arkaysaan cirahan iyo dadkani waa dhagaxaan, cid kaleana ramuud ku hagaysa. Qorshahoodaasi ama wuxuu noqon mid fula oo hirgala oo shacabkuna ay indhaha ka qarsadaan, ama wuxuu noqon mid lagu baraarugo oo la iskula xisaabtamo. Haddii xaaladani, haddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isku day dil lagu dhex samayn karo Hargeysa, weliba madaarkii Hargeysa oo meesha ugu amniga badan Geeska Afrika lagu samayn karo, shacabka Somaliland maxaa lagu samayn karaa?
Nin alliyaala ninka NISA iyo sirdoonka Soomaaliya ay damaciyaan, maxaa lagu samayn karaa? Maxaynu sugnaa? Waxaa la wareejiyey informationkii ciidankeenoo dhan baa la wareejiyey. Informationkii ciidankeenna, inta ciidankeennii ay dhikaadha loo sameeyo, magacyo loo sameeyo, laynagu yidhi innaga waxaa laynagu yidhi liis baa loo samaynaya, laakiin informationkoodii baa la wareejiyey. Waxaa la og yahay battalion kasta, group kasta oo ciidani caawa halkay fadhiyaan ba Xamar laga ogyahay. Meesha u jilicsantahay Somaliland baa la ogyahay, meesha laga soo geli karaa la ogyahay, sida loo rogi karaa la ogyahay. Waxaasoo dhanna waxaa fudaydisay xukuumaddan hadda joogta. Haddaba xukuumaddani maxay waxaa u samaynaysaa? Xukuumaddani mid ku tala gashay maaha inay dal xukunto, kumay talagelin, may doonayn inay dal xukunto, qorshaheeda may ahayn. Xukuumaddani waxay kusoo talagashay dagaal, waxay kusoo talagashay in dalkan muddo ka yar 5 sano in lagu laalaabo. Waxaa u qorshaysnayd African Union iyo ATMIS troops iyo ciidamo waxa weeye AMISOM. Waxa u qorshaysnayd taakula ay Xamar ka helaan. Waxa u qorshaysnayd waxa weeye taakula ay qabaa'ilka kale ee Soomaalida ka helaan. Waxa u qorshaysnayd howlo noocaas iyo ciidamo Qadar lagu soo tababaray. Wixii markii ay fuli waayeen, waa in phase two loo gudbo, wejigii labaad waa in loo gudbo. Haddama garan. Marka nimankaa maanta magaalada Hargeysa lagu soo dhaweynayo ee Teera uu ka mid yahay ee sirdoonka Soomaaliya NISA ka tirsan, waxay ku jiraan nimanka howlahan fudaydinaya ee ramuudka ku hagaya. Marka reer Somaliland, xukuumadeennu way isdhiibtay, inaguna ma isdhiibnaa? Oo waxa weeye qadiyadeenna miyaynu ka tanaasulnaa, mise sidanaynu sida carruurta intaan halka fadhina indhala-aan baynu filinka ku matalaa? Ma waxaynu u soo joognay e-visa aan laga dagaalamin? Ma waxaynu usoo joognay in dekedaheenna cashuuro lagu soo rogo aan laga dagaalamin? Ma waxaynu usoo joognay iyadoo waxa weeye Lascaano ay kasoo degayaan iyo ictiraafkii Somaliland halkuu marayay aynu ogeyn in aayar inta la laalaabay boorso lagu riday oon caawa cidina ogeyn meel allayaala meeluu joogo? Istaraatiijiyadda Somaliland waxay tahay xataa siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland.